Booliska caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa sheegay budhcad hubaysan iyo booliska israsaaseyn dhex martay oo ay isweydaarsadeen inuu ku geeriyooday hal qof, qof kalena uu ku dhaawacmay. Boolisku waxay sheegeen budhcad hubaysan oo ka koobnaa saddex xubnood inay weerareen islamarkaana ay dhac u geysteen guri ay deganaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Shiinaha. Guriga ay burcaddu dhaca u geysteen oo ku yaala xaafadda Ruwanda ee magaalada Addis Ababa waxaa markiiba soo gaadhay qaar ka mid ah booliska federaalka ee dalkaasi. Boolisku markii ay burcadda u sheegeen inay isdhiibaan ay raggii burcadda ahaa diideen, islamarkaana ay boolisku rasaas ku fureen, sidaasina ay labada dhinac ku dhex martay israsaasin xooggan. Waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah raggii burcadda ahaa, mid kalena lagu dhaawacay, iyadoo ay lix ka mid ah burcaddana ay boolisku gacanta ku dhigeen. Mid ka mid ah burcaddii hubaysneed ee dhaawacuu soo gaadhay waxaa lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa. Boolisku waxa uu intaasi ku daray raggan burcadda ay gacanta ku dhigeen falalka burcadnimo oo noocan oo kale ah inay xaafado badan oo ka mid ah magaalada Addis Ababa ay ka geysanayeen ayaamahani, iyagoo adeegsanaya dharka booliska iyo gaadiidka kala duwan. Booliskuna in muddo ahba uu ku raad joogay. Israsaaseyntii shalay gelikii dambe dhex martay booliska iyo budhcadda hubaysneyd waxay khalkhal gelisay isku socodka xaafadda uu dhibku ka dhacay. Mid ka mid ah shacabka ku nool goobta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay weligood wax noocan oo kale ah la kulmin oo ay tahay arrin uguba. Ha yeeshee boolisku wax faahfaahina kama bixi khasaaraha soo gaadhay dadkii ajaanibta ah ay budhcaddu weerareen iyo booliskii howlgalka fuliyey toona. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon Afrika, balse sannadihii u dambeeyey xaaladeeda amni ayaa sii xumaanaysay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.